Ciidamada Somaliland afarta geesba way ka fadhiyaan magaalada Ceerigaabo. Booliska ayaa fadhiya, militariga ayaa fadhiya, RRU-da, SBU-da, ciidamada kala duwan, nooc kasta oo ciidamada Somaliland afarta koonaba way ka fadhiyaan. Waddo aanay fadhiyin ma jiraan. Haddana maxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo gudaheeda? In ka badan 1200 oo maleeshiyaad hubaysan oo weliba hub culus ku hubaysan ayaa gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Lug kumay gelin, diyaaradana kuma iman, dhulkana kamay soo fuurin. Ee siday ku galeen ma taqaanaa? Ciidamadani habeenkii xilli dambe baabuurtooda, tiknikadooda oo nalalka u dansan yihiin ayay magaalada soo galaan. Taas ayaa lasoo xaqiijiyey xilli ciidamada militarigu ay banneeyaan waddooyinka qaar, ay u banneeyaan kooxahaas sidii wax meesha ka guuray ama ka hoydayna iska dhiga, oo qaybaha weliba ku aadan xaafadahaas markaa dhanka bariga amaba qolyaha hadda weerarka ah. Nimankaas sidaas ayay magaalada gudaheeda ku galeen. Haddaba magaalada maxaa ka dhacay xalay? Toos baa la isugu holciyey, toos ayaa la isugu holciyey xalay. Hawa bariiska ayaa lays yiri, dabka ayaa la iska dhargiyey kadib markii ciidamada RRU ay damceen in ay qaadaan wax u yar eg rondo. Ciidamada militarigu roondadii way joojiyeen, bilaysku roondadii way joojiyeen, RRU-da iyada warkeedaba daah, haddii ay dhaqaaqaanba iyaga xabad baa ku dhacaysa. Xilli ay is yidhaahdeen wax roondo u eg sameeya oo ay dhaqdhaqaaq yar sameeyeen, meel checkpointo ay ku lahaayeenna laba gaadhi ay ka dhaqaaqeen oo aanay laydhkooduba ka dul dhaqaaqin. Isla goobtii ay checkpointiga ku lahaayeen ayaa afarta geesba waxaa kaga soo dhacay qoryaha darandooriga u dhaca. Waa dhishiike, waa shilke, waxa weeyaan waa BKM. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaada dhigi doonaa magaalada Ceerigaabo oo nabadeedu ay faraha ka dheeraatay, layskuna holciyey xalay. Weli qoriga ayaa keebka laysu haystaa, waana laysku hor fadhiyaa magaalada gudaheeda. Tiknikada culus ayaa qayb ka soo noqotay. Ciidamada militariga Somaliland iyo maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay ku beerayaan kooxaha huwanta gudaha magaalada. Sidoo kale barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo oo afka furtay, isla markaasna dagaalka qayb ka soo noqday, siro badanna fashiliyey. Ciidamada Itoobiya oo duulaan xooggan ku soo qaaday dalkeenna Soomaaliyeed, sidoo kalena dhul badan qabsaday isla maanta oo keliya. Beled Xaawo ayaa ka mid ah. Taangiyada iyo dabaabaadka iyaga oo jiidanaya ka badan 70 ka badan tignika ah ayaa la wareegay magaalada Beled Xaawo. Waxaa ka mid ah saaxiibayaal qodobadeenna madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u dabaaldegaya in uu afgembiyey amaba uu ka adkaaday sidii uu Farmaajo uga adkaaday madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Toddobaad dabaaldeg iyo farxad iyo weliba abaalmarin xubno ka mid ah xubnihii ku guulaystay xilalkaas amaba in ay ka takhallusaan madaxweyne Muuse Biixi ayuu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in uu soo dalbaday xubno u badan saxafiyiin, isla markaasna madaxweyne Biixi difaaci jiray amaba ku adadkaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu qaada dhigi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal, barnaamijkana kor inoogu soo qaada. Meeshii Ceeri Gaabo ahayd, Ceeri Gaabo meeshii ahayd waa nin la howdayo, nin la howdayo, adoo ladan, adoo lulanaya oo laqanyo daacaya, adigoo ladaab iyo ku jira laydhsi iyo raaxo, adigoo lamaanaha isjecel laaxin ku abuura, laqu kibirka layliga dhargaawuu lahaan jiraye, ma ku laaday, ma ku loosha.
Heesaha barbaan luuqba loo tuminay, ayuu yidhi Geela Faruur. Magaalada Ceeri Gaabo albaabada isku garaacaysaa horta waa cidla, way haawanaysaa. Dumarkii iyo maatadii wixii socon waayey ayaa ka dhex qaylinaya, way ka dhex ooyayaan. Waxaa lagu salliday dumarkaas iyo maatadaas kuwa manaxayaal ah, laakiin waxaynu filanaa, waxaynu aada u rajaynaynaa inay isku dhammaan doonaan, inay iyagu isku dhammaadaan oo ay ka soo hadhaan wax jiisa iyo wax dhaawaca iyo wax dheecaamaya iyo wax laguhu googo-an yihiin iyo wax aan markaas rajo dambe iyo socod dambe aan lahayn oo aan dadka dhibi doonin ayaa ka soo hadhi doona. Waa natiijada, ma habaaraya anigu, waa natiijada dagaalka. Natiijada dagaalka waxay tahay inay isku soo hadhaan labo nin waliba lug iyo gacan isweydaara uu go-an yahay. Natiijada dagaalka weeyaan, ama xaq ha ahaado ama xaqdarra ha ahaado, waa natiijada dagaalka. Raadka dagaalkaa ka soo hadhi doona. Haweenkaas ooyaya ee leh ma qaxi karno annagu iyo carruurtooda oo ku hoos gabanaysa, iyaguna markaa way ka nasan doonaan biidni illaahi tacaala. Xilligaa way ka nasan doonaan kuwaasna. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee magaalada Ceerigaabo ay dhexlayso ayaa ah dowladda Somaliland oo markaas iyadu gacan gelinaysa amaba loogaysaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan weli talada wareejin iyo taliska qaybta ee Somaliland ayaa waxaa markaasi sida dadka reer Ceerigaabo guud ahaan ay ku eedaynayaan, waxa ay meeshaasi ku ururinayaan amaba ay ku diyaarinayaan bambadii ku qarxi lahayd Cabdiraxmaan Ciro, bambaanadii Cabdiraxmaan Ciro ku qarxi lahayd ayay isleeyihiin horta meesha kusii diyaariya. Laakiin waxay goynayaan waax iyaga ka mida ayay isjarayaan. Ciidamada Somaliland afarta geesba way ka fadhiyaan magaalada Ceerigaabo. Booliska ayaa fadhiya, militariga ayaa fadhiya, RRU-da, SBU-da, ciidamada kala duwan, nooc kasta oo ciidamada Somalilandna afarta koonaba way ka fadhiyaan. Waddo aanay fadhiyin ma jiraan. Haddana maxaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo gudaheeda? In ka badan 1200 oo maleeshiyaad hubaysan oo weliba hub culus ku hubaysan ayaa gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Lug kumay gelin, diyaaradana kuma iman, dhulkana kamay soo fuurin. Ee siday ku galeen ma taqaanaa? Ciidamadani habeenkii xilli dambe baabuurtooda, tiknikadooda oo nalalku u dansan yihiin ayay magaalada soo galaan. Taas ayaa lasoo xaqiijiyey xilli ciidamada militarigu ay banneeyaan waddooyinka qaar, ay u banneeyaan kooxahaas sidii wax meesha ka guuray ama ka hoydayna iska dhigaa, oo qaybaha weliba ku aadan xaafadahaas markaa dhanka bariga amaba qolyaha hadda weerarka ah. Nimankaas sidaas ayay magaalada gudaheeda ku galeen. Haddaba magaalada maxaa ka dhacay xalay? Toos baa la isugu holciyey, toos ayaa la isugu holciyey xalay. Hawa bariiska ayaa lays yiri, dabka ayaa la iska dhargiyey kadib markii ciidamada RRU ay damceen in ay qaadaan wax u yar eeg rondo. Ciidamada militarigu roondadii way joojiyeen, bileysku roondadii way joojiyeen, RRU-da iyada warkeedaba daah, haddii ay dhaqaaqaanba iyaga xabad baa ku dhacaysa. Xilli ay is yidhaahdeen wax roondo u eg sameeya oo ay dhaqdhaqaaq yar sameeyeen, meel checkpointo ay ku lahaayeenna laba gaadi ay ka dhaqaaqeen oo aanay laydhkooduba ka dul dhaqaaqin, isla goobtii ay checkpointiga ku lahaayeen ayaa afarta geesba waxaa kaga soo dhacay qoryaha darandooriga u dhaca. Waa dhishiike, waa shilke, waxa weeyaan waa BKM, waa nooc kasta.
Waa AK-47, waa M16, waa qoryaha loo yaqaano faalka noocyadooda kala duwan ayaa hal mar waxay kaga soo dhaceen isla xaafaddii ay roondada ay rabeen in ay ugu dhaqaaqaan dhankeeda. Calaa kulli xaal, saansaanta u horeysana iyaga ayaa lahaa, iyaga ayaa rasaas kor u riday. Rasaasta markii ay kor u rideenna magaalada Ceerigaabo oo dhan ayaa rasaas ka dhacday. Ciidamada RRU-du wax dhaqdhaqaaqa oo dambe may samayn. Waxay arkeen in ay ku jiraan qool, in ay ku dhex jiraan, in la iska daynayo hadda, laakiin la layn karo inta ay la eg yihiin la layn karo ayay ogaadeen saacaddaas, sababtoo ah magaalada gees ka gees hub aan dawli ahayn ayaa ku jira. Sababta cidda ku soo daysayna waa iyaga, waa ciidamada dowladda. Calaa kulli xaal, meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo nin la howdayo ayay noqotay. Ninkii calaf ku leh amaba ninkii u awood roonaado ayaana u hadhaya marba haddii ay halkaa gaadhay, sababtoo ah magaalo adigu aad leedahay oo aad gacanta ku haysatid oo aad ku casuuntay ciidamo kala duwan iyo maleeshiyaad kala duwan oo dhac iyo boobdoon ah way idin dhex maraysaa. Markaas nin la howdayo markaad ka dhigtid, nasiibku wuxuu keenayaa in isaga ay guushu raacdoba. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa wax badan fashiliyey oo isaguna afka furtay isla doraad markii uu goostayba, isla xalay waxaa afka furtay, af labadii yeedhay, badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag ee baabuurta la baxsaday ayaa soo hadlay. Siro waaweyn oo dowladda Madaxweyne Biixi ay mas-uul ka ahayd oo ay ka mid tahay faylka gobolka Sanaag ayuu bannaanka keenay, lagu tuhmayey faylka gobolka Sool ayuu bannaanka keenay. Ninkaasu waa nin qalasa weeyaan, waa nin aan been sheegin oo runta sheega weeyaan. Anigu adeer qalas baan ahay buu yidhi, horeyna qalas baanu ahaa, haddana qalas baan ahay buu yidhi, haddana qalas baan ahay, horena qalas baanu ahaa. Anigoo qalasara ayuu i magacaabay Madaxweyne Biixi, aniga oo qalasa ayaan xilka u hayey, aniga oo qalasana waan la shaqaynayay oo miiskaan la fadhiyey, mushaharkana waan ka qaadanayay, xalna waanu u aragnay labadayaduba. Tashina yaa waa laygu magacaabay buu yidhi. Tashi baa horta laygu magacaabay buu yidhioo markii colaadda Laascaanood ay dhacday ee dagaalka Laascaanood uu bilowday, waxaanu go'aan ku gaadhnay aniga iyo odayaasha garaadada ah in aan Sanaag iyo Sool la israacin oo aanay isla guban labaduba, sababtoo ah Sool meeshay ku dambayn doonto ma ogaan karno bay yidhaahdeen. Sool meeshay ku dambayn doonto, dabku ma leefi doonaayo, ma u dhiman doontaa, ma badbaadi doontaayoo dhul ma noo noqon doontaa, ma hubnee, yaan la israacinin. Adigu nimankaa la sii shaqee, adigu waxaad la sii shaqaysaa garaadada ayaa fikraddan iska leh. Fikradda uu ninkani sheegayo garaadada ayaa iska leh, talada garaadada ayaa sii gooyey oo meel u sii dhigay. Taladaas garaadada ayuu ku shaqaynayey, Madaxweyne Biixina ku magacaabay, uuna kula shaqaynayey, gobolka Sanaagna uu maamul ugu ahaa. Yaa nimankii Maxamuud Xaamud iyo Muuse Ismaaciil iyo nimankii iyaga ahaa ee lahaa maamul baynu wada leenahay, dowlad baa inaga wada dhexaysaa, allalalala, waxbaa inaga dhexeeya, isdejiya, shaydaanka iska naar. War shaydaanku mid la naari karo, shaydaanku mid la naari karo uma eka. Shaydaanku isagoo caadiya oo shaqaynaya yaa ayuu xafiisyada fadhiyaa. Xafiisyaduu kuu fadhiyaa, maxaad iska naari? Muxuu iska naara? Isagii baaba ahe, isagii baaba ah Maxamuud Xaamudow, yaa isagii baaba ahba ee maxaad tidhaahdaa iska naar? Calaa kulli xaal, Garaadadu waxay yidhaahdeen buu yidhi, niyahow, xilkaana sii hay, sidaa u sii hay, weliba dadkii kale aad xil u magacaabi kartaanna yaa u sii magacaaba. Sanaag, Sool meeshay ku dambayn doonto ma hubnee, Sanaag aan kala reebno. Waayahay baan idhi buu yidhi. Sidii baan kula shaqeeyey buu yidhi maamulka gobolka Sanaag. Wax badan baanu dejinnay buu yidhi. Labada gobol mar horay isku mar bay qarxi lahaayeen buu yidhi, laakiin annagaa kala reebnay, annaga ayaa kala reebnay. Xilligan ayayna ku habboonayd buu ku leeyahay hadalkiisa ugu dambeeyey. Xilligan ayay ku habboonayd, waa xilligii ugu wanaagsanaa ee Soolna ay soo kabanayso, Soolna ay soo kabatay, inkastoo dhaawacyo fara badana ay bannaanada yaallaan, kaba fara badanina ay magaalada kantarooladeeda yaallaan, Oog iyo Laascaanood kantaroolkeeduba kabuhu ay buuxaan, lugta go-an iyo kabta go-an ee meeshaas taalla yaa iyo koofiyadda iyo direyska qaarkiisii sare yaallo aadan malaynayn. Haddana waa xilligii ugu habboonayd ee lagu mushaaxi lahaa. Haddana saasaannu kula soo noqonnay, waanunan la wareegaynaa qaybtayadiina magaalada weliba waanu haysannaa. Calaa kulli xaal, badhasaab ku-xigeenkii warkiisa oo caddaan ah intaas ayuu ku soo koobay. Midhka xaqiiqada ah ee dhabta ahina waxa weeyaan intaa uu sheegayaa inay dhab tahay. Haddana magaalada qaybtooda ay haystaan. Ilaa iyo 300 oo askari ayaa ku jiray markii uu magaalada ka tegey, balse hadda ilaa iyo 1200 oo maleeshiyaad ka yimi dhanka bariga iyo koonfur bari ayaa isugu yimi gudaha magaalada Ceeri Gaabo, waxayna harsanayaan guryaha dhanka beelaha Harti. Qoryahooda ayay halkaas la jiifjiifaan, halkaasaana markaa laga soo qoordiinleynayaa. Qaadkuna bartaas ugu yimaadaa, qaadkuna halkaas ugu yimaada. Nimankii Maxamuud Xaamud ah iyo nimankii Muuse Ismaaciil ah iyo nimankii Garhweyn ah, war magaaladaasi tagtay, tagtaye maraqa ka cabba. Muuse Biixi baa bixiyey magaaladiinni Ceeri Gaabo, uu bixiyey ninkaas magaaladiinni Ceeri Gaabo. Dagaalku haddaba goormuu qarxaya? Dagaalkani ma qarxayo 12-ka bisha wixii ka dambeeya unbuu qarxaya. 12-ka bisha wixii ka dambeeya, maalinta sidaa Cabdiraxmaan Ciro loogu wareejiyo, nimankaasi iyagoo muqumadoodii haysta oo shidaalkoodii haysta oo taangiyadii xataa ay u soo dhowaadeen yaa oo beebayaashiina ay dul kulaalayaan, maalintaasay dagaalka qarxinayaan. Weliba xaafadaha kalena way la wareegayaan, guryaha kale ee xaafadaha kale ayay la wareegayaan. Bal xaqiiqda ayaynu arki doonnaa iyo saadaashaasi in aanay cidlo dhici doonin. Waa siday ku socoto iyo road mapka hadda ay ku socdaan, tallaabooyinku u socdaan weeyaan markaynu qiimayno. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga teganaa ilaa iyo qaybaha dambe aynu iskugu soo noqonno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.